الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dharbaaxada. Qofkii ku riyoodo asoo qof dharbaaxayo ama isagoo la dharbaaxayo, ama haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo isdharbaaxayso, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: allatmu huwa fi lmanaami tanbiihun min gafla wa huwa manfaca. Allatmu dharbaaxada, huwa fi lmanaam riyada dhexdeeda, tanbiihun waa baraarujin, min gaflatin qofka oo laga kicinayo, yacni mooganaan ama gaflo, wa huwa manfaca waa faa'iido. Yacni riyada dharbaaxada guud ahaan waxay tilmaamaysaa qofka oo la baraarujinayo. Walatmu lmar'ati calaa wajhiha daalun cala albishaarati bilwaladi adakar. Walatmu lmar'ati dharbaaxada ay dharbaaxayso haweeneyda, calaa wajhiha wejigeeda, daalun riyadaas waxay tilmaamaysaa cala albishaarati bilwaladi adakar, yacni bishaaro ayay tilmaamaysaa oo loogu bishaaraynayo ilmo lab ah, wiil yani, bacda aliyaasi minhu markii ay ka quusatay kadib. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo coskanayaa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wabasharuuhu bigulaamin caliim faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha waqaalat cajuuzun caqiim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa bishaaradii Nebi Ibraahim loogu bishaareeyey markii ay noqotay haweeneydiisa qof aan dhalaynin iyadoo da' gaartay. Ilaahay wuxuu usoo diray malaa'ig. Malaa'igtaas waxay u bishaaraysay Nebi Ibraahim in haweeneydiisa ay dhalayso. Markay maqashay arrintaas ayay qaylisay oo isgaraacday, yani wejigay garaacday iyadoo la yaaban arrintaas. Wuxuu leeyahay Ilaahay: wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen malaa'igta Nebi Ibraahim, bighulaamin wiil, caliimin oo aqoon badan leh. Fa aqbalat imra'atuhu waxaa timid haweeneydiisa, fii saratin iyadoo qaylinayso, fasakat wajhaha waxay dharbaxday wejigeeda, wa qaalat waxay tidhi cajuuzun caqiim, yacni waxaan ahay habar ma dhalaysa, yacni seen ku dhalayaa, way la yaabtay. Marka meeshaan ayuu kasoo qaadanayaa sheekha fasirka riyadaas. Warubamaa dalla allatmu cala alkhaddi, dharbaaxada la dharbaaxayo dhafoorka ama wejiga, wagayrihi min albadan inta kale jirka ka mid ah, cala alamraad inay tilmaanta ayaa laga yaaba riyadaas jirooyin, wanawaasil iyo musiibooyin, fi lcudwi almaltuum yani xubinta la dharbaaxay gaar ahaan. Yani wuxuu leeyahay dharbaaxada waxay tilmaami kartaa haddii qofka wejiga laga dharbaaxo ama jirkiisa kale, yani riyadaas waxay tilmaami kartaa jira oo ku dhacayso meeshaas laga dharbaaxay. Waman ra'aa qofkii arko insaanan qof latamahu isaga dharbaaxay, aw huwa latama insaanan ama isagoo qof kala dharbaaxay, fainahu yunabihuhu min gaflatin, qofkaas waxaa lagu baraarujinayaa arrin, yacni mooganaanta iyo fikirka iyo maqnaanshaha ayaa laga bi'inayaa, yani wuxuu noqonayaa qof oo dareenkiisa joogo. Mararka qaar marka dharbaaxada waxay tilmaamaysaa tambiih, yani qofka in la baraarujiyo. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.